Waxaad sheegaysaa salaadda adigoo ku jira, waxaa jira xayawaano nebigu uu yidhi laba xayawaan xitaa adigoo salaadda ku jira waa dili kartaan. Haa, adoo salaaddii iminka ku jirta soma Allahu akbar baad tidhi, laba xayawaan baa ku soo maray, halkoodaad ku dilaysaa. Maxay yihiin xayawaanadaas?
Xayawaanadaasi, allahuma salli calaa Maxamed, waa shaydaanka waan malaynaya.
Shaydaanku xayawaan iskuma matelo.
Qalbigaagu
May, waa xayawaano caadiya ma Haa, waa xayawaano caadiya oo nebigu uu yidhi ha la dilo.
Xayawaano caadiya socda.
Uqtulu laswadayn, laba madmadow buu yidhi nebigu weeyaan.
Wallahi kuwa shaq garanay.
Hadiyad kale laga siinaya, soo sii kitaabka. Maasha Allah. Aad baad u soo dhaweysay run ahaantii, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaad tiri shaydaanka hala gowraco, halkiisaa lagu dilo. Ambal haye. Meelaha aanay salaadu ku ansixin, waxaa jirta meel aan salaada lagu tukan karin oo mamnuuc ay tahay diinta Islaamka. Meelaha ma garanaysa?
Meelaha lagu aqbalin salaada ay ku tukan karin. Meeshu hadday nijaaso tahay.
Meeshu hadday nijaaso tahay, maxaa ka mid ah iminka nijaasooyinka?
Nijaasada waxyaabihii waxay nijaaseynayay, sida saxaradoo kale, kaadidii.
Kaadidii iyo bulaacadihii, suuliyadii.
Haa, suuligii meelaha ku yaalaan.
Waa sax, meeshaa salaada kuma ansaxayso. Meelo kale ma garanaysaa?
Meelo kale aan ku ansaxayn.
Aanay ku ansaxayn salaadu.
Meesha.
Ma waad saxsan tahay mar haddaad sheegtay mogta kudaafadaha iyo meelaha najaasadu taallo, dee laguma tukan kara salaaddii, waa najaaso wey, waa saxsan tahay. Kuwo kale, meelo kale ayaguna jiraan oo aanay salaaddu ku ansaxayn xitaa haddaad ku tukato, mogta.
Sax.
Ma garanaysaa meelaha kale?
Meelaha kale waxyaabaha u diidaya macnaha nijaasada darteeda lagu tukan lahay, sooma?
Meelo kalea mamnuuc ah in lagu tukado iyadana.
Oo markaa ma kiniisadoo kale iyo meelahaas kale haday kiniisad noqoto?
Kiniisadda inkastoo la isku khilaafsiisan yahay, laakiin iyadu waa lagu tukan karaa bay culimo badan ay qabaan.
Sax.
Laakiin meelo kalea jiro oo dee diinta ku soo arooray oo la yidhi meelaha ha ku tukanina. Matalan qofku markuu dhintoo kale xaggaa la geeya?
Qofku markuu dhinto masaajidka.
Ma masaajidka la geeya?
Markuu macnaha lagu tukanayo, sooma?
Meelo kalea jiro qofka dee markuu dhinto la geeyo.
Xabaasho kale, qabriga.
Xabaasha ma lagu tukan karaa?
May, qabriga laguma tukan kara.
Waa isku dayda horta, isku day wanaagsan baad samaysay, maasha Allah. Dhowr meelood ayaa jira oo dabcan marka waxa weye salaadu aanay ku ansaxaynin, laakiin waxaan ku siinaynaa insha Allah hadiyad kale aan ku siinaynaa. Waad isku dayday, nin dhiiran ayaa tahay, maasha Allah. Insha Allah, mee waa nasiibkaaga. Marka la tukanayo waxaa waajib ah in qiblada xaggeeda loo jihaysto, soo maa? Qof walba waa inuu qiblada dee xaggeeda u jihaysto. Waxaa jirta mar aanay qofka muslimkaa waajib ku noqonayn inuu u jihaysto xagga qiblada. Ma garanaysaa markaa?
Inuu xagga qiblada uu u jidsado mar Noqonayso.
Waajib kuma noqonayso. Waa goorma?
Xilliga waxaa weeyaan qofka Mood dhintay aad ku tukanaysa.
Sax. Qofka xitaa dhintay waa waxa loo jeediyaa qiblada loo jeediyaa, soo maa? Laakiin adigu xitaa caafimaad qaba xitaa way dhici karta inaad meel aan qiblada ahayn u tukan karto. Ma garanaysaa xilliga?
Xilliga meelaan qiblada ahayn inaan u tukado. Salaada shanta waqti meelaan qiblada ahayn mar xilli loo tukado.
Adugu ama salaadaasi tay tahay baad noo sheegaysa.
Salaada xagga qiblada aan loo tukan xilliga wax waqtiga baan ku sheega ma?
Haa, igu adagtahay.
Way igu adag tahay.
Dhib ma laha, soo sii sheekhi haddii daa kale soo sii, insha Allah uu isku dayey kutubtaa soo sii. Waxaad sheegtaa salaada janaasada horta ma maqashay?
Haa.
Waa maxay salaada lagu tukado?
Meydka.
Meydka afar takbiirood bay leedahay, soo ma? Afar jeer baa Allahu akbar la dhahaa. Afartaa jeer waxa la akhriyo maad noo sheegaysaa. Khalaas, lacagtaadana waad la qaadanaysaa, halkaasaad ka qaadanaysaa.
Horta marka ugu horeysa ee Allahu akbar la yidhaah, waxaa la akhriyaa saliga nebiga sal alay wasalam.
Ma ta u horeysa? Ta u horeysa waxbaa ka horreeya salaad walba lagu bilaabo, iska hubso.
Ta ugu horeysa faatixada ka horeysa.
Faatixada ka horeysa, haye, waa faatixada. Ta labaadna?
Ta labaadna waxa weeyaan saliga nebiga
Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, haye. Ta saddexaadna?
Ta saddexaadna waxa weeyaan qofka loo ducaynayaa.
Qofkii dhintay ayaa loo ducaynaya.
loo
Kii afraadna? Maasha Allah, 75% waad saxday.
Ka afraad.
Haye, maxaa hadhay salaaddii?
Salaada taabanada waa la tasbiixsan, Allahu akbar, salaamu calaykum, salaam.
Asalaamu calaykum waa laga baxaya. Uu gartay. Run ahaantii waxa weeye salaada janaasada markaad tukanayso, rakcadda koowaad faatixada la akhrinayaa, ta labaadna nebigeenna lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam, ta saddexaadna qofkii dhintay baa loo ducaynayaa, ta afraadna waad ku salaama naqsanaysaa. Hambaliyo walaal, hambaliyo, jazaak Allah khayr. Ma garanaysaa atixiyaadka?
Taxiyaad.
Salaadda marka la tukanayo waxaa la akhriyaa atixiyaad, soo maaha? Bal atixiyaadka akhri.
التحيات لله والصلوات والطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wuu gartay, wuu gartay. Soo sii hadiyadiisii. Igu celi magacaaga.
Magaca Cabdulaahi.
Cabdulwaaxid baa la idhaahdaa. Atixiyaadkii ayuu saxay. Run ahaantii waxaan rabnaa qof kastoo muslima inuu iska saxo atixiyaadka sida loo akhrinayo. Wuu saxay. Haa, hadiyadiisii baa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Hambalyo, mabruuk, mabruuk, jazaak Allah khayr. Marka salaada lagu jiro nebiga lagu salliyaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaabka loogu salliyey marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa qaabkaas akhrinaysaa.
Yani waxaa weeyaan qaabka loogu saliyo waa tashahudka Ibraahimiyada la yidhaaho. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, soo uu saxay run ahaantii. Hambalyo, maasha Allah, jazaak Allah khayran. Salligii nebiga sidii saxda ahayd ee loo akhrinayay ayuu akhriyey. Hambalyo walaal, jazaak Allah khayr. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaa sheegtaa toddobada xubnood ee laga sujuudo, qofka muslimka loo baahan yahay inuu ka sujuudo oo uu dhulka dhigo.
Waa sujuudda.
Sujuudda maxaa loo yaqaana halkan?
Ya gacmaha.
Gacmaha kuwee?
Asaabicda.
Gacmaha labada kaf.
Haa, labada kaf.
Calaacalada waaye.
Iyo labada xusul. May, labada kaf.
Haye.
Labada jilib.
Labada jilib, afar, haye.
Iyo labada lugood, gacmaha inta yaro hore, lugaha.
Lugaha farahooda.
Farahooga.
Waaye, waa isku imisa?
Iyo sujuuddu.
Waa lix, iyo sujuudda.
Haa.
Sujuudda maxaa kale ku jira? Ilaan halkan waxaa la dhafoor baa la dhahdaa iyo sankaa ku jira. Allahu akbar, maasha Allah. May toddobada xubnood ee jidhka qofka muslimkaa loo baahan inuu ka sujuudo waa wejiga oo ay ku jirto dhafoorka iyo sanku. Waa waajib sanku, iska ilaaliya. Qof kastoo muslima inuu sanka dhulka dhigo waa loo baahan yahay, waa shay waajiba, iyo labada gacmood iyo labada jilbood iyo faraha lugaha hore. Aad baad mahadsantahay, waad saxday. Hambalyo, hadiyadaadana waan ku siinaya insha Allahu tacaala. Hambalyo,